Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, ma dareentaa mar aad niyad jab u dhowdahay ama aad nolosha ka rajo dhigto? Hadda aan kuu sheego fariin muhiim ah. Xasuuso in Allah weli kuu dhow yahay, xitaa marka wax walba kugu adkaadaan. Alle wuxuu kuu diyaarinayaa gargaar, wuu ku caawin doonaa, nolol qurux badan ayaa ku sugaysa. Sabar, ha niyad jabin, ha ka quusan naxariista Rabbi. Sabar, waayo sabarku waa furaha guusha iyo farxadda qalbiga. Mar waliba ducayso, Ilaahay weydiiso waxaad u baahan tahay, waayo ducada Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu jeclaanayaa. Sidoo kale hadafka aad leedahay iyo waxaad doonaysidna waa ku helaysaa insha Allah. Dhinaca wanaagsan ka fiiri wax walba, xitaa markay xaaladdu kugu adag tahay. Fiiri waxa wanaagsan ee noloshaada ku jira, waayo mararka qaar waxaa dhacda qofka xaalad adag markii lasoo darasto inuu yacni nimcooyinkii wuxuu haystay ilaawo, keliya uu ka walwalo, ka fakero waxa ka maqan. Marka noloshaada waxyaabaha wanaagsan ee haysatid dib u fiiri, Ilaahay uga xamdi, inta kaa maqan Ilaahay weydiiso. Inta ay haysatid waxaa laga yaabaa qofaan maanta haysan inuu jiro uu ku fakerayo, ku haminayo inuu maalin un helo. Ha ilaawin inaad arrimahaaga u xil saarato Allah oo ku kalsoonaato, waayo Allah waa midka dhibkaaga maanta xal u heli kara, noloshaada maantana berri ka dhigi kara mid ka qurux badan sida maanta ku sugan tahay. Kuna dadaal inaad wanaajisid xiriirka adiga Rabbiga kaala dhexeeya, waayo markaad wanaajisid xiriirka adiga Rabbiga kaala dhexeeya, wixii kaloo soo harna Ilaahi subxaana watacaala isaga kuu hagaajinayo. Haddii aad ka heshay fariimahan, waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, share noo dhahdo, channelkana subscribe noo dhahdo si ay kuusoo gaareenin xusuusin kuwan lamida. Salaam, aad iyo aad u mahadsantahay.